Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo, weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga.
Maanta golaha waxaa ka dhacay waa is-hortaag shaqo.
Madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay.
Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara.
Oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay. Hay-adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiya iyo militariga ahayna lacag la'aanta waa ogtihiinoo dalka cadaalad darray soolu tagtay.
Xildhibaan Mukhtaar Xasan Meydhane iyo Maxamed Abiib oo ka mid xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, degmo doorashadooduna ay tahay gobolka Awdal, ayaa si weyn waxay u dhaliileen shirguddoonka golahooda oo ay ku eedeeyeen inay maanta afduubeen golahaasi, kadib markii wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo hor keenay golahaasi miisaaniyad sannadeedka 2024. Labadan xildhibaan oo warbaahinta kula hadlay xarunta goluhu waxay sheegeen in sidoo kalena ay saluug weyn ka qabaan qaabka loo qaabeeyey miisaaniyadda.
Kooban Somaliland deegaanadeeda, dalkuna xaaladda ku jira waa ogtiin. In dalka la mideeyaa la doonayaa, la ururiyaa la doonayaa, dadka laisku geeyaa la doonaya. Haddii qalinka madaxweynuhu waanu ognahayo, weligii hagaagi maayo ilaa meeshaa laga qaaday isaga qalinkiisu. Laakiin Sacad Cali Shire qalinkiisu agaasimo waaxeedada uu samaynayaa inay iyaguna sawirka guud ee wasiirka, agaasimaha iyo ku-xigeenka inay la mid noqdaan, dee caqliga bini'aadamka ma gelayso. Marka dadku miisaaniyadda sii arkaya, waxa su'aalaha looga cararaya waxa weeyaan in deegaamada Somaliland qaabka mashaariicda loogu qaybiyey in ay dulmi tahay. Waxaad ka garanaysaaba ragga meesha maraya arkaysaa ee isku reerkaa ee deegaan keliya ta ka socda Somaliland. Dee sidaa kuma soconayso weligeed Somaliland. Maxamed Xabiraan Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa Daahir Rayaale, Siinaanyaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guuda, sidii buu ku wadaa. Laakiin agaasimo waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtihiinoo dalka cadaalad darray soolu tagtay, cadaalad darro ayuu tagtay. Beentii iyo faataabakdii Hargeysa laga shubayey iyo ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaanu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay xaalad siyaasadeedu madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Etoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, balilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax ma. Shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo mana xaq ulahayn. Yaa guri lagama cadaalad sameeyo? Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan yahay xafiis kastoo qaran.
Xildhibaan, adigu
Hadalkaygan dhameeyo, ha degdegin, hoos u dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu u joognaa kuwan, waynu taaban doonnaa. Laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la hor waxaa loo istaagaa, anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhamaystir. Haddii la diido, 40% iyo saayid baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiya iyo militariga ahayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada usoo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono.
Diidan tahay miisaaniyadda qaabka loo qorsheeyey, mise waxaad doonaysaa in nidaam saami qaybsiga wasaaradda adu bal daliishaada waa noocee?
Mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan wey, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaasi. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto. Deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka, waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu.
Waxaad wadataa gaadhi GT ah oo ay dowladdu iska leedahay. Xildhibaan, gaadhigaa dowladdu adiga siduu kuu soo galay? Xildhibaanada kale dadku waxay wataan gaadhi shacaba.
Gaariga golaha wey, guddoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray. Gaari halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaari baan haddaan gaari kala haysto kaa xumaaday maan watin.
Maanta golaha waxaa ka dhacay waa is-hortaag shaqo. Waxaan rumaysanahay xukuumaddu inay uga horraysay is-hortaagga shaqo, laakiin shirguddoonka yagii inuu isagna is-hortaag shaqo sameeyo ma aan filayn. Is-hortaagga shaqo xukuumaddu samaysay waxaa ka kowaa sida uu dhigayo xeerka 75aad ee 2016-kii ee maamulka maaliyadda, qodobkiisa 7aad, miisaaniyadda saaka la keeno bishiiu tahay January ay marayso 13 la keenay, waxa uu dhigayaa Ogos 1deedii in la keeno. Shaqaxumada xukuumadda ay ka mid tahay wixii 1dii Ogos la keeni lahaa in hadda lanoo keeno. Su'aasha koowaadee taale maaha buugga gudihiisa in la isweydiiyo.
Waa maxay sababta uu xilligan u socdaa? Ma waxaa la rabaa duuduub inaan ku ansixinno? Ma waxaa la rabaa annagoon xilkayga ka gudan inaannu dhammayno? Waa sidee? Su'aasha koowaadi waa taa. Is-hortaagga shaqo ee dhacayna waa kaa. Shirguddoonka iyagu shaqadii aannu ka qabsan lahayn ee koowaad ee xisaabtanka koowaad waa wakhtigiisii muxuu socon waayey? Waa kow. Berri baa la odhan doonaa shaqaalaha mishaarka lagala raagayaa, ciidamadii baa bilaa mishahara, si aynu hore ugu sii daaya. Waxaasaa la nagula soo meeraysan doonaa iyadoon xilkeedii laga gudan ayaynu ka hadli doonaa.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.